Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaadaysa tallaabo culus oo dhabarjab ku ah Itoobiya. Haddaba maxay tahay tallaabada dowladdu ay qaadayso, qorshahan cidda keentay iyo dowlad kale oo ka caawinaysa tallaabadan dhabarjabka ku ah Itoobiya dowladda Soomaaliya? Macluumaadkii ugu dambeeyey nooca tallaabadan iyo qorshahan goorta uu soo ifbaxay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aan ku horeyno dowladda Federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay heshiis iyo wadahadal kula jirtay dhanka Itoobiya ayaa markan qaadaysa tallaabo kale oo culus oo dhabarjab ku ah heshiisyadii ka dhacay Addis Ababa iyo Ankara oo ay ku gaareen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya heshiis wadahadal oo labada dhinaca. Sidoo kale heshiiskaasi waxa uu ka dhacay Muqdisho markii mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha gaashaandhigga iyo sidoo kale xukuumadda Itoobiyaba ay yimaadeen magaalada Muqdisho. Wafdigaasi waxay sidoo kale la sheegay inay hordhac u ahaayeen wufuud kale oo Abiy uga horeeyo oo imaan doona Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale gaaray dalka Itoobiya, halkaasina u tegay sidii wadahadalka loo xoojin lahaa. Balse waxaasi oo dhan waxaa meesha ka saaraya qorshe hadda dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay qaado tallaabadaasi oo ah tallaabo carqalad ama caqabad weyn ku ah Itoobiya marka la eego danaha ay dooneyso iyo siday wax ku rabto. Soomaaliya waxay qorsheyneysaa in saldhig lagu tababaro ciidamada dalka Suudaan ay ka furto Muqdisho, waxaana magaalada Muqdisho qeyb ka mid a la filayaa in xarun ciidamada loogu tababaro Suudaan laga furo, taasi oo xoojinaysa markan qorshaha dowladda Soomaaliya. Itoobiya iskuma wanaagsana Masar iyo Suudaan, waxaana horay ay uga dhiidhinaysay Soomaaliya inay xiriir la yeelato oo ciidamada Masar ay yimaadaan dalka. Haddase waxaa ugu sii darsoomaysa in dowladda Soomaaliya ay ballan qaaday, Suudaanna u ballan qaaday inay qeyb ka qaadanaysa dhismaha ciidamadii qaranka ee dalkaasi. Suudaan waxay qeyb ka ahayd wadamo dhowra oo fara ku tirisa oo Soomaaliya caawin jiray, waxaana duuliyaashii diyaaradaha ee wax kusoo bartay Suudaan dhowaan wixii ka horreeyay 2020-kii, intii burburka dalkaasi uusan gelin iyo carqaladeynta iyo dagaalada intaysan gelin ka hor, waxaa ka mid ahaa duuliyihii diyaaradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furmaha dagaalka geysay iyo wiilkii dhalinyarada ahaa ee sidoo kale dhowaan isna lagu arkay isaga oo dabaaldegii 1-da Luuliyo ka qeyb qaadanaya, waana duuliyihii ugu horreeyay ee diyaarad Soomaaliya ay leeyihiin ciidankeeda xoogga dalka kaxeeya tan iyo burburkii kadib. Dalka Suudaan ayaana kaalin weyn ku lahaa waxbarashadiisa iyo in uu kusoo tababartay oo uu ka mid ahaa dhalinyaro minxa dowladda Soomaaliya ay uga heshay dhanka Suudaan. Haddase Suudaan ayaa abaalkii Soomaaliya horey uga gashay mar kale loo celinayaa, waxaana dowladda Soomaaliya ay ballan qaaday iyaga oo kaashanaya dowladda Turkiga in ay Soomaaliya ku sameynayaan ama ay xarun tababar uga furayaan ciidamada Suudaan, loona diyaarinayo Suudaan ciidamo qaran oo xoog leh oo dalkaasi difaaca. Dowladda Turkiga ayaana ballan qaaday dhaqaalaha iyo tababarkaba in iyagu ay bixinayaan, balse xarunta tababarka Soomaaliya ayaa laga furayaa oo ay qeyb weyn ka qaadanaysaa dhismaha mar kale Suudaan xoog leh, iyadoo oo Suudaan ay qeyb ka ahayd wadamadii xoogga lahaa ee qaaradda Africa. Itoobiya ayaana hadda dooneysa inay arrintaasi ka hortagto, waxaana soo baxay qorshe sheegaya ama macluumaad lagu waramayo in Itoobiya aysan raalli ka ahayn qorshaha Turkiga iyo Soomaaliya ay ku sameeyeen ee dhabarjabka ah, kaasi oo ah in ay ballan qaadeen labada dhinacba in Suudaan ay ciidamo u diyaarinayaan. Turkigu waxa uu ka mid ahaa wadamo muddooyinkii lasoo dhaafay daneynayay in Soomaaliya iyo Itoobiya la wada hadalsiiyo, isaga ayaana hormuud u ahaa. Haddase isaga ayaa mar kale hormuud u ah carqalad iyo xiriir kale oo xumaada oo Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya, waxaana labada dowladood hadda xaalkooda uu yahay mid aan wanaagsanayn. Mar kalese ballanqaadka Soomaaliya ay u sameysay Suudaan ayaa god dheer ku sii ridaya rajadii Itoobiya ay lahayd iyo in Soomaaliya ay gacan ku dhigtay marka la eego in xiriirkii dib uu usoo laabtay, iyaga oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay aada isugu xumaayeen Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhowaanahan waxaa socday qorsho Abiy uu doonayay oo ahayd in Soomaaliya uu kala dagaalamo inay ku lug yeeshaan ciidamo Masaariya ama ay yimaadaan. Haddase Waa ka dar oo dibi dhal, waxaana Soomaaliya ay qaadaysaa tallaabo kale oo dabka kusii shidaysa Abiy Axmed iyo Etoobiya, waana in Soomaaliya ay ballan qaaday una sheegtay Suudaan in saldhig ciidamada loogu tababaro Soomaaliya loogu furayo, kaalinta tababarta ciidamada iyo dhaqaalaha ku baxayana diyaarintooda waxaa kaalin weyn ka qaadanaysa oo ballan qaaday dhanka Turkiga. Turkiga ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waday wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayib Erdogan ayaana qeyb ka ahaa mas-uuliyiintii dooneysay inay wada hadlaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Haddase Suudaan oo abaal badan u gashay Soomaaliya ayaa mar kale Soomaaliya u sheegtay in ay abaalkeedii gudayso oo ciidamo qaran loogu diyaarinayo qaybo ka mid ah gudaha dalka. Xarunta ayaanan weli la shaacin halka laga furayo, balse wararka hordhaca waxay sheegayaan in saldhigga lagu tababarayo ciidamada Suudaan looga furayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halkaasi oo quburada military ee ku sugan dalka ee Turkida ah ay tababarka ugu sameyn doonaan ciidamada dalka Suudaan loo tababarayo ama loo diyaarinayo. Suudaan oo Soomaaliya ay ciidan u tababarto una diyaariso, Muqdishona lagu diyaariyo ciidanka Suudaan, waxay dhabarjab weyn ku tahay dowladda Etoobiya oo mar kale arkaysa awood kale iyo quwad kale oo cusub oo kusoo biiri karta dagaalka. Marka la eego Masar, Soomaaliya iyo Suudaan, Etoobiya waa saddexda wadan ee cadowtooyada ugu weyn xilligan ay kala dhexeyso, waxaana wadanka afraad uu noqonayaa Eritrea oo Soomaaliya ay xiriir la leedahay. Marka in Soomaaliya ay xiriir la yeelato saddexdaasi wadan oo ay kasoo dhaweysato Etoobiya waxay dhabarjab weyn ku tahay Etoobiya, waxaana Soomaaliya ay isticmaashay markan qorsho kale iyo qaacido kale oo ka duwan wixii hore, iyada oo dooneysa in la xoojiyo dagaalkii ka dhexeeyay dhinacyadan oo mar kale Suudaan la arko iyaga oo saaxadda siyaasadda iyo loolanka qaaradda Afrikaba dib ugu soo laabta. Burburka ugu weyn Suudaan waxaa qeyb ka ahaa Imaaraadka. Dhaqaalaha ugu badan Etoobiya waxa ku bixiya waa Imaaraad, waxaana Imaaraadku ay kaalin ka siiyeen Etoobiya sidii Suudaan ay u burburi lahayd, maadaama iyagu ay dhaqaalaha ugu badan ku bixinayeen, ciidamo ay u tababareen. Carqaladeyntii halkaasi ka dhacdana weli Suudaan aysan kasoo kabsan oo ay ku duuntay dowladdii dalkaasi ka jirtay. Dagaalo sokeeya ayuuna galay waddanka, waxaana Soomaaliya hadda ay qorsheynaysaa iyaga oo Turkiga kaashanaya in ay u ballan qaadaan ama ayba u ballan qaadeenba diyaarinta ciidamo qaran oo Suudaan ay leeyihiin, waxaana ciidamada Suudaan loo soo diri doonaa Muqdisho si loogu tababaro. Waana war ka farxiyey Suudaan iyo dhammaan reer Suudaan, madaxdii hore usoo martay iyo sidoo kale shacabka dalkaasi oo abaal weyn ku lahaa Soomaaliya dhismaheeda, intii burburka ay ku jirtana kaalin mugle kasoo qaadatay. Waxaana dhinaca kale Etoobiya ay dhabarjab ku noqonaysaa hadalkan kasoo yeray dhanka dowladda dhexe oo ay u ballan qaadeen Etoobiya Suudaan in ay u dhisayaan ciidamo qaran. Itoobiyana hadalkaasi dhabarjab weyn uu ku yahay xilligan.